الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، عباد الله، waxaan isoo dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiga Ilaahay aad soo diray oo afdalu rusul ah oo ummaddaani loo soo diray, Nabi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay rafiiq kala dhigay oo loo doortay ummaddaani kuwa ugu khayrka badnaa inay u noqdaan saxaabo, inay ka barbar waxa weeyaan dagaalamaan, inay u nusreeyaan, inay garab istaagaan, inay u hiiliyaan. Ummaddaani kuwa ugu khayrka badnaa wey waa saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay fii akthar min aaya: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم buu Ilahay leey. Ilahay baa ka raali noqday. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, muhaajiriin iyo ansaarba Ilaahay baa waxa weeyaan ka raali noqday. Ilaahay baa jecel, Ilaahay baa janno ugu bishaareeyey dhammaantoodba. Waxaa ka mid ah saxaabada fadliga badan alkhulafaa araashiduun, afartii khaliifo oo nabiga calayhi salaam iskaga dambeysay xukunka muslimiinta iyo hogaamintooda: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, radia allahu canhum ajmaciin wa can jamiici asaxaaba. Horey ayaa waxaan khudbo ugu soo qaadanay siiradii Abubakar oo kooban iyo siiradii Cumar radia allahu canhu wa ardaahu wa can jamiici asaxaaba oo kooban. Waxaa maanta aan qaadanaynaa Cuthmaan ibni Cafaan oo ka mid ah khulafaa raashiduunka afarta ah, oo ka mid ah 10kii jannada looga bishaareeyey, 10kii saxaabi oo nabiga calayhi salaam magacyadooda aad sheegay. Cuthmaanu fi ljanna buu yidhi, wuu ku daray 10kii uu tiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyay oo soo islaamay, qofkii afaraad oo soo muslimay ayuu ahaa. Abubakar markuu soo muslimay ayuu raadiyey Cuthmaan oo islaamka u bandhigay. Markuu u bandhigay in horuu ka soo muslimay, Abubakar gacantiisu ku soo muslimay, mana sii daahin. Qofka afaraad uu ahaa Cuthmaan radia allahu canhu. Waxaa lagu garanayaa inuu ahaa nin ganacsada ah, Ilaahay maal siiyey, tijaara leh, xataa qabla alislaam wa bacda alislaam maaluu Ilaahay siiyey. Maalkiisana wuxuu u adeegsaday diinta garab istaaggeeda iyo khayrka ku bixintiisa iyo muslimiinta uu nusrayntooda iyo uu gaargaaridooda iyo xaqa oo la garab istaagay iyo dadka baahan oo loo kaalmeey iyo diinta Ilaahay oo lagu garab istaago u adeegsaday. Nabiga calayhi salaam maalin baa wuxuu yidhi: "Yaa diyaarinaya ciidan baxaya oo ama basaa'il loola yahay?" Ayaa wuxuu yidhi: "Yaa diyaarinaya oo janno helay?" Nabi Cuthmaan baa gacanta taagay. Waxay u baahnaayeen oo dhan uu keenay. Geel hadday u baahnaayeen, hadday faras u baahnaayeen, hadday silaax u baahnaayeen iyo maal iyo waxa weeye dahabi iyo fido ayuu nabiga calayhi salaam soo agdhigay, ilaa wejiga nabiga calayhi salaam uu waxa weeye isbedelay. Wuxuu ahaa xaafid alqur'aan. Hal ragcaduu qur-aanka ku dhamayn jiray hal habeena. Intuu istaago bacda alcisha ayuu sida caawa dhan u taagan yahay, uu tukanaya salaatuleyl, ayaa isagoo sidii u taagan halka ragcadda ku jiro ayuu qur-aanka ku khatimi jiray fajarka markuu soo dhowaado. Dhowr jeer bay dhacday inuu sidaa yeelay. Xaafid qur-aan buu ahaa, nin xishood badan buu ahaa. Nabigaa bal ka xishoon jiray calayhi salaatu wasalaam si uusan saxaabada kale ugu xishoonin. Markii la weydiin wuxuu yidhi: "Miyaanan ka xishoonaynin axad ay malaa'igta Ilaahay ka xishoonayso?" Cuthmaan radia allahu canhu Dannuurayn baa loogu naanaya, labadii nuur kii lahaa. Magacaas ama laqabkaasna wuxuu ku raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba gabdhood oo u dhalay ayaa iskaga dambaysay. Mid uu guursaday Ruqaya way ka geeriyootay radia allahu canha wa canhu wa can jamiici asaxaaba. Bader iyadoo lagu maqan yahay ayay geeriyootay. Bader markuu nabiga alayh salaam ku maqnaa ayadoo jiran ayuu nabiga alayh salaam Cuthmaan reebay, uu yidhi: "U har, way xanuunsan tahay." Dagaaladuu nabiga alayh salaam galay, safaradiisii, Waxa weye jihaadkiis kulli waa kala qayb galay intaanan ka ahayn ghaswatu Bader. Baderna nabigaa reebay oo uu reebay gabadhaasi xaaskiisa oo xanuunsan oo gabadha nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Markay geeriyootayna nabiga calayhi salaam gabar kale oo isaga u dhalay ayuu ku daray, Umu Kalthuum. Ayadana way ka geeriyootay maalmo ka bacdi ama sanado ka bacdi. Nabiga calayhi salaam waxaa la weriy inuu yidhi, haddii ay gabar labaad, gabar saddexaad hadday ii joogi lahayd, waan ku dari lahaa buu yidhi, saddex baan ugu dhigi lahaa, radia allahu canhu. Laba gabdhood oo labadaba nabi dhalay axad iska daba guursaday oon Cuthmaan ahayn taariikhda laguma yaqaan, ma xusays. Laba gabdhood fadligaas iyo manqabadaas iyo sharaftaas isaga keligiisaa gaaray, radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa waagii Cumar radia allahu canhu la dilay, gacanka gardaran ay dishay, isagoo mixraabka ku jiro, salaada fajarka dadka ka bixinaya, la taagan yahay, kii daalimka ahaa Abulu'lu Almajuusi kaafirka ahaa intuu soo dhuntay mindi sumaysan Cumar radi allahu canhu caloosha ka geliyey. Kabacdi markii in la qabto la isku dayeyna lix muslimiinta ka mid uu dilay, mindi laba af lagu watay. Kabacdi markii la qabtay oo la ogaaday oo uu ogaaday in la qabtayna isagaa isdilay. Kabacdi Cumar radi allahu canhu wuxuu ogaaday in waxa weeyaan xaalkiisu xaal yahay. Wuxuu waxa weeye magac dhabay lix nin, lix saxaabi oo kibaar saxaaba ugu fadliga badnaa saxaabadii waqtigaa joogtay ayuu magacaabay. Wuxuu yidhi, lixdiinan ka tashada hoggaanka muslimiinta iyo amarka muslimiinta ka tashada, lixdiina mid ka mid a doorta u tashada. Wiilkiisa Cumar Cabdullaahi ahayn wuxuu yidhi, la joogo fadhiga kala qaybgal, goobjoog ka ahaw, laakiin ka mid ma tihid dadka la dooranaya ama wax dooranaya ka mid ma tihid buu ku yidhi. Lixda qof waxay ahaayeen Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Talxa ibni Cubaydillaah iyo Abu Cubayda, ma Abu Cubayda ma waxa weeye Talxa ibn Cubaydillah iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo Zubayr ibn al-Cawaam. Lixdan bay ahaayeen. Lixdoodii markay tashadeen, Cuthmaan bay calayhim saarteen, ay soo saareen, ay ku tashadeen. Waxaa la ogaaday inuu yahay lixdaasi kii ugu fadliga badnaa saxaabada radia allahu canhu. Iyagoo joogo oo nabiga jooga ayay dhihi jireen, khayruna Abubakr, Abubakar baa nooga khayr badan, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan baa ku xiga, markaasaan aamusi jirna bay leeyihiin. Muxuu aha marka axadka saddexaad ugu fadliga badnaa saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu Ilaahay ugu nasiibay inuu noqdo khaliifkii saddexaad oo maamula muslimiinta. Cuthmaan radi allahu canhu wuu ka wakhti dheeraa khulafada kale, wakhti dheer u qaatay, 12 sane ayuu ahaa khaliifkii muslimiinta. Wakhtigiisina khayr badan baa dhacay, oo khayrka dhacay waxaa ka mid ah in musxafkan, kitaabkan qur-aanka ah la jamciyey muslimiinta iyadoo kala qira akhrinayaan. Markuu ogaaday inay muslimiinta qaar ka mid a qaab u akhrinayaan qur-aanka, qaab kuwo kalena ay qaab gooni u akhrinayaan, meelaha qaar laisku kala duwan yahay, ayuu waxa weeyaan qoray. Zayd ibnu Thaabit iyo guddi uu ku jiro uu xil saaray, musxafkiyaa la jamciyey, hal qira baa lagu jamciyey. Musxafka asaga ahaa loo kala diray magaalooyinka waaweyn ay muslimiinta deganaayeen iyo gobolladii. Intii kalena wuxuu yidhi, hala uruuriyo, hala gubo, bedelkay muslimiintan iskhilaafi lahaayeen sidii Yuhuud iyo Nasaara iskugu khilaafeen kitaabkooda. Sidii baa la yeelay. Kitaabkan hadda aan akhrisanayno waa kitaabkii Cuthmaan uu qoray, wuxuuna ka qoray awraaqdii wakhtiga Abubakar radi allahu canhu la ururiyey oo meel iskugu geey buu ka naskhiyey, hal meel iskugu geey, radia allahu canhu wa ardaah. Sidaa darteed musxafka hadda markaad furto waxaad ku arkaysaa alrasmu alcuthmaani, rasmigii Cuthmaan bin Cafaan qaabkii u qoray wey rasmigiisa ama qaabkii u qoray. Macnaha waxaa laga yaabaa meelaha qaar oo qur-aanka ah qaabkii uu asaga u qoray oo haddaba musxafka u qoran yahay inay iskhilaafaan, iyo qaabka imlaaga, waxyaabaha loo yaqaan qawaacid imlaa, oo xarafka sidii loo yeerinaya ama ay u dhawaaqaysa kelmadda iyo siduu musxafka u qoray inay kala duwan yihiin meelaha qaar. Waxaa la yidhi sidii Cuthmaan u qoray iyo asxaabtiisii sidii baa loo daynaya, qur-aanka lagama bedeli karo. Aayad qur-aan markii la qorayo sidii in loo raaco wey, xataa hadday khilaafaysa qaabkay u yeerayso. Ajirkiisa asagaa iskale ilaa qoyam u saaca. Musxaf walba rasmi alcuthmaani baa ku qoran, fadligaas asagaa gaaray. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah in muslimiinta wakhtigiisii amni iyo khayr iyo barwaaqe iyo gaajadii oo dhimatay iyo dadkii oo ladnaaday iyo raaxa inay wada gaartay iyo islaamkii oo faafay oo gobollo badan gaaray, intaasoo dhan inay wax weeyaan la helay, radia allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan 12 sano markuu khilaafaddaha, da'diisana ay weynaatay ilaa 82 sano markuu jiro, ayaa wuxuuna ahaa nin dabeecad badan, dulqaad badan, waxa weeyaan xishood badan. Dadkii uu mas-uuliyiinta meelaha u dhigay qaarkood baa laga soo sheegtay.
Gobollada fogfog waxaa la yidhahaa nagala bedelo. Cuthmaan radi Allahu canhu waxa weeye hadalkooda miyar shiw iskaga dhah. Arrinta waxay dhalisay fitno, dad fitno qabayaal ah, fitno wadayaal ayaana afuufay oo uu hogaaminayay ninkii yahuudiga ahay oo isqarinayay, Cabdullaahi bin Saba Alyahuudi. Waxa weeyaan dhaqdhaqaaquu hogaaminaya ayaa bilowday. Magaalooyin badan buu isu maray, Masar iyo Ciraaq iyo Shaam iyo Yeman buu waxa weye isu wada maray, dad uu abaabulay. Markii dambe waxaa dhacday abaabulka uu sameeyey sababtiisa in Cuthmaan lagu dilo radia Allahu canhu, gurigiisa isagoo ku jiro loo dhaca, isagoo sooman oo 82 jira, isagoo aan isdifaacaynin oo qof isdifaaci karo waxa weeyaan gacan qaadi kara ma jira yidhi, oo xataa addoomahiisa iyo dadkii waxa weeyaan saabtiisa yidhi, seefta aad wadaan dhulka dhiga. Xataa addoomihiisa wuxuu ku yidhi, ninkii seefta galkeeda geliyo oo dhigo xor weeye lillaah. Isagoo Qur-aanka akhrinay oo sooman oo musxafka bagow saaran yahay ayaa gacan ka gardaranay dishay oo mujrimadda dhiiggiisa musxafku ku tifqay. Maxaa yeelay ahlu Qur'aan buu ahaa, waana ku khaatumaystay musxafka asaga ahaa oo dhiiggiisa ku yaallay ilaa waadan buu yaalli jiray radia Allahu canhu wa ardaa. Sidaasoo ku dhintay isagoo laga gardaran yahay. Dilkiisii iyo dhiiggiisii oo la daadiya, fitnada bilaabatayna maantadan bay socotaa. Waagii laga soo bilaabo ilaa maantadaanaan joogno fitna muslimiinta kama dhex istaagin. Waagii Cuthmaan gardarrada iyo xaqdarrada lagu dilay wixii ka dambeeyey, dhiiggiisii daatay iyo fitnadii ka kacday waxay noqotay tusbax la gooyey oo aan harid lahayn radia Allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan fadaa'ishiisa aaday u fada badan tahay. Waxa weeye wuxuu ku jiraa khulafaa raashidiinka nabiga calayhi salaam uu yidhi sunnadooda kudayda, kudayda gadaashaya kuwaasi kudayda oo sunnadooda qabsada kuu yidhi uu ku jiraa. Sunnadiisa iyo aahaartii uu ka tagay marku waa sunno, sunnada nabigay ka mid tahay, maadaama uu sunnadii jidka nabiga uu ku socday radia Allahu canhu wa ardaah. Fadaaishaad faraha badan waa uu leeyahay iyo in badan oo aad u badan oo la soo koobi karaynin ama hal kelima aan lagu soo koobi karaynin. In marka la barto fadliga uu leeyahay, tarjamada saxaabada iyo siirada saxaabada si guud loo barto, xayaatada saxaabada waxa weeyaan la barto, lagu daydo, lagu daydo, loo duceeyo, waxa weeyaan radia Allahu canhum la yidhaahdo. Siiradoo in la barto waa muhim. Annagay sunno noo tahay, ayagaan ku dayanayna, ayagaa waxa ka dambayna. Ilaahay baa ammaanay radia Allahu canhum wa ardaah. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayh. Qaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'i الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل علينا وعلى المسلمين الغيث ولا تجعلنا من القانطين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.